Badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo khudbad dheer u jeediyey Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa uu kaga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Guddiga difaaca baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho. Magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaagna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen salaadiinta iyo aqoon-yahanada looga hadlay shaqaaqooyin dhowaanta ka dhacay magaalada Ceerigaab ee gobolkaasi Sanaag. Magaalada Baydhabo oo laga furay jaamacad cusub oo markaasi dadka waxbaranaya ay u suurtagelayso in jaamacaddaasi ay si weyn uga qayb galaan haddii ay hergasho. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer u jeediyey Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, isagoo kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo dowladdiisu ay hiigsanayso. Faysal Aadan Miicaad ayaa khudbadda madaxweynaha afka Ingiriisiga ku baxaysay noo soo turjumaysa, markaana warbixintan nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo markii la doortay khudbaddii ugu horreysay ka jeediyey Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee magaalada New York, taasi uu kaga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen ammaanka, dowladnimada iyo taageerida caalamka ee Soomaaliya, isagoo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana ku ammaanay taageerida ka bixidda kumeelgaadhnimada Soomaaliya ee sanad ka hor. Madaxweynuhu waxaa kale uu ka hadlay inay dowladdiisu u baahan tahay taageerid xoog leh oo dhinac kasta ah si loo burburiyo, buu yidhi, waxa ugu yeedhay kooxaha cadowga adduunka oo ula jeeday kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo intaas ku daray sida uu uga xun yahay weerarkii loo geystay suuqa ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa uu khudbadiisa kusoo qaatay howlgallada AMISOM ee uu sheegay inay door muhiima ka qaateen dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay doonayso inay dadkeeda u weeciso una horseedo barwaaqo iyo nabad taama, mabaadi'da ay ku shaqaynayaanna ay tahay, buu yidhi, in dadka iyagu ay helaan dhammaan adeegyada bulshada ee aasaasiga u ah nolosha iyo in loo gudbo heerka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Madaxweynuhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday in beesha caalamku taageeridda ay Soomaaliya la garab taagan yihiin ay tahay midda keliya ee maanta u horseeday in Soomaaliya ay u gudubto marxalad ka duwan marxaladihii hore. Waxaanan ku kalsoonahay ummadayda iyo dadkaygu inay ka miro dhalin doonaan himilooyinka iyo mustaqbalka Soomaaliya ay hiigsanayso.
Ayuu ku soo gebagabeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hoolka shirarka ee maamulka gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolkaasi, guddiga ammaanka iyo weliba cuqaasha iyo salaadiinta gobolkaasi Sanaag ka soo jeeda. Waxaana si weyn looga hadlayay khilaafaad iyo weliba shaqaaqooyin dhowaantan ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag. Waryahayaga Mukhtaar Xaaji ayaa warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Waxaa maanta hoolka shirarka maamulka gobolka Sanaag ka dhacay shirweyne ay iskugu yimaadeen guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag, madax dhaqameedyo, waayeelo ka socday beelaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, ayna kaga wada hadlayeen xal u helidda arrimo nabadgelyo xumo oo dhowaan ka dhashay rabshado ka dhacay magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo sababay dhaawacyo iyo khasaare kale oo soo gaadhay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana habeenkii lixaad magaalada Ceerigaabo ay ku jirtaa bandow. Shirkan oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa uga warbixiyey suuq degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo barasaabka gobolka Sanaag Profesor Axmed Maxamed Gelle Dacar, oo ay sheegeen waxyaabaha waayeelada beelaha gobolka Sanaag iyo guddiga nabadgelyada ay isla qaateen.
Waxaan u yeedhnay waayeelkii waxgaradkii degmada Ceerigaabo. Waxaanu isla garannay in nabadii loo gacmisuugeeyo, guddiga waxgaradka la soo miido maalinta Sabti, insha Allahu tacaala, na la keeno 24 xubnood. Sidaa ayaa arrinteedi maanta dhamaynay. Aanu waayeelkii reer Ceerigaabo ahaa magaalada ku noolaa laba dhanba ahaadaane inaan isu keenno. Waxaan iyagana ugu mahadnaqo, Ilaahay baa ugu mahadnaqayaa inay si wanaagsan loogu dhammaatay, afgarad buuxa dhammaan la isla garay in wixii jira waxay ahaa ay ku dhammeeyaan. Waxaana loo ballamay Sabtiga inaan kulli calaamino oo saxaafadeedka Sabta soo saarno.
Waxaa isaguna sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo fariin dheer u diray xoghayihii hore dowladda hoose Axmed Yuusuf Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo, gaar gobolka Sanaag, ugu baaqaynaa dhibaatooyinkii yaraa ee dhacay, mushkiladii dhacday, wixii dadku dhibaatadu ay soo gaadhay. Waxaan leeyahay wixii dhaawaca Ilaahay ha u sahlo, wixii dhibaato gaadhayna Ilaahay ha u cawilo. Dhammaanna waxaan leeyahay beelaynu nahayba, reeray tahay, qabiilay tahay, shacab iyo dowladba, nabadgelyadan gacmaha isugu geyno. Ceergaabo maanta waxaa weeye waxay ku joogtaa nabad, barwaaqaynu haysana waa kacidkii horaya. Waxay naga dhinta uma baahnin, dhibaatana looma baahna. Dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo, specially dadka dhallinyarada iyo dadka yani xumowadayaasha ah, waxaan ugu leeyahay si nabadgelya ah oo salmiya baa arrimaha loo dhammaynayaa. Kii dhaawacma insha Allah waa biskanayaa, kii la dhacay insha Allah Ilaahay baa u buuxinayaa. Waxaan baaq guud sii daynayaa in nabadda gacmaha la isugu geeyo si salmiya oo dhaba, oo reer Ceergaabo dadka waa ka caqli badnaayeene si caqli ku jiro oo fikir saxa oo saliimi ku jiro in nabadgelyada gacmaha la isugu geeyo lagu adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, badnowgana habeenkii lixaad ku jirto magaalada Ceerigaabo ayaa laga warhayn inta uu socon doono, taasoo xukuumadda heer qaran iyo heer gobolba looga fadhiyo inay helaan xal kama dambaysa. Oo Mukhtaar Xaaji, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.
Guddiga difaaca baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho, kadib markii dhowaantan lagu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dowladdu shaacisay inay soo qabteen ninkii dilkaasi geystay. Haddaba Cabdirasaaq Aadan Qoslahaye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, haatanna ah guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Kalsan xafiiskiisa Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay xasilooni darrada ka jirta Muqdisho iyo qaabka looga bixi karo. Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay in sida ugu habboon ee loo sugi karo ammaanku in ay tahay in marka uu faldembiyeed dhaco, in marka ugu horrayso dembiilaha gacanta lagu soo dhigo, cadaaladdan la hor keeno. Taasina haddaysan dhicin ayaa waxa uu sheegay in aan la sugi karin guud ahaanba ammaanka, isagoo intaa ku daray in guddiga difaaca baarlamanka ay daba taagan yihiin kiiskii ugu dambeeyey ee lagu qaarijiyey Allaha u naxariistay mudana ka tirsan baarlamanka, kaasi oo toddobaad ka hor kooxo horeysna ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xuseen Carab Ciise ayaa tilmaamay in baarlamanku ay dood ka yeelan doonaan sababihii ka dambeeyey dilka xildhibaankaasi.
Kii la dilo, ama shacab caadi ahaado ama mas-uul dowladeed ahaado dowladeed, in baaritaan dhaco, natiijooyin laga keeno, dadkii la dabagalo, lasoo qabto, weliba sida ugu dhaqsaha badan. Annaga taan hadda aan saarayno ahmiyadda ugu weyn waxa weeye in.
Dadkii la dilay, qofkii la dilaba uu dabagal dhaco oo lasoo qabto dadkii. Laakiin arrintan ah magaalada dhexdeeda qof baa intan mas-uula lagu toogtay, gaarigii bay ku noqdeen, waa baxsadeen, waa wax arrin maaragtay runtii rabo in loo bahiyo dadkan.
Gudoomiyaha guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa soo hadal qaaday dhacdadii dhowaan ka dhacday xarunta ganacsiga Westgate ee magaalada Nairobi, wuxuuna uga digay dowladda Kenya in arrintaasi aysan saameyn ku yeelan Soomaalida miciin biday dalka Kenya, kuwaasi oo dalkooda kaga cararay waa hore foodo iyo kala dambeyn la'aan ka jirtay awgeed.
Laakiin waxaan lahaa dowladda Kenya mar kastaba dadka Soomaalida meesha jooga in dhibaatada laga ilaaliyo, inay yihiin dad actually dalka deegaanka ka mid ah, in saa loola dhaqmo, in la kaashado, la caawiyo. Runtii dadka iyaga dhaawac ugu weyn uu gaaray waa iyaga shacabka Soomaaliyeed ku nool Kenya. Marka in mar kasta xuquuqdooda la ilaaliyo, xalkuna wuxuu ku jiraa in iyaga lala shaqeeyo. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna waxa waa dhibaato meel kasta ka dhici karta, laakiin in laga taxadiro xagga security oo maaragtay wada shaqeyn xagga intelligence-ka oo wanaagsan ay dhacdo.
Cabditaar Axmed Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa aragtidooda waxa ay ka bixiyeen maamul goboleedka dhowaantan la doonayo in laga hirgeliyo maamul ka mid yahay gobolkaasi Baay, iyadoo la doonayo dhowaantan in lagu qabto magaalada Baydhabo shir ballaaran oo ay kasoo qaybgeli doonaan ergada dhisi doonta maamul goboleedkaasi. Wariyahayaga Cabdiqaadir Jookar ayaa magaalada Baydhabo warkan nooga soo diray.
Tani iyo markii booqasho ku imaaday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay magaalada Tanbaydhabo, islamarkaasna uu sheegay inuu taageersan yahay gogosha lagu dhisayo maamul goboleedka lixda gobol, ayaa waxaa sii kordhiyay dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo diyaargarow ay u diyaargaroobayaan soo dhoweyn ergada la filayo in ay kasoo qaybgalaan shirkani, ayagoo ka kala imaan doono lixda gobol. Haddaba kaamirada telefishinka Kalsan TV ayaa waxay la dhex martay bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo qeybihiisa kala duwan. Waxay weydiisay siday u arkaan shirkan iyo natiijada ay ka sugayaan.
Lita gobol gogollaha ka tirsan maybuaha lita gobol laka dhisaw inti degano Digil i Mirifle ah mas ahayna la degano hortada wadaag lahaay mise daaqsatii haadan misena dad oo isku degano inshaag baad beerleey haadan noo kasta haadan dankiiba la degan iyo nay Digil i Mirifle dhiso haayan. Mayna aragaane gogol sharciyan ee caalamkaba ku diiwaan galan oo xaalad Soomaaliya qiibta nin dhisayba qiibku eh iyu taasna waa hati diyaaran ana maadaama golaha malaagada Digil iyo Mirifle dhammaantiyo iyo siyaasiyiinta iyo walgarka iyo ganacsatada iyo hooyooyinka iyo dhiibaha maamulada dhammaantiyo idi hata aan roogna oo Digil iyo Mirifle hata saadma aan roognan boos iyo niinliinbanaya laka sugahayo waana laka daro doona iyo diyaarani gogollo saasa ka tirsanta saasna waa maamulka laka dhiso.
Safayleen arage. Bismillahi raxmaani raxiim. Gololo may ka horreeyey horta khilaafka ka horreeyey gololo wadda Koonfur Galbeed horlaandhisi khilaafsha in la hadliye kabacdi le gololona la fidiyo fadeen ra'yigaana jeediyaw kii horaba teegina lan halayna kanle wali hata la fidiyo ya korkuusina arlakuwaana ayagayna.
Walaa una yani umbaahano waliwaaha goboleed oo Koonfur Galbeed oo ummato degan oo wada dhonta oo yani muxuu ahaay dhammaan lito gobol liska daraw liinshal reeban gobol gobol iyo degmo degmo iyo tuulo tuulona liinshal qeybiyaan lan walowba oo Soomaali ee dhulku degan oo Koonfur Galbeedba degan yani lan walba mudnaantiisu ini yani muxuu ahaay la dhiso ya muraadka yani saasafade rabitaanka shaabi wal allaale walaagii ummato talato go'aanka ahaay ummatana iska raacsantana lagu helo bulshaweynta Digili Maraflina ma iska raacsantaa ini Koonfur Galbeed la dhiso ummato tiitiya yani la deganka la'a deegaanka la'ana waa la qiibsato.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Idris Cabdi Takar. Waxaan u arkaa arrintan maamul samaynta lixda gobol arrin wanaagsan waaye haddii laga reebo yaa qoomi, macnaha aan qabiil meesha deegaan le la fiiriyo oo dad qabiilka laga reebo.
Waa arrin muhiim ah waaye inay samaystaan dadkii, waana in lagu saleeyaa shareecada Islaamka. Waxa waaye ummaddan diinay leedahay, sharciga diinta Islaamka in lagu dhaqo waayo. Hadday taas noqoto oo yaaqoomina laga saaro, anigu waa taageersanahay lixdaas gobol inay isu yimaadaan dadka degan oo deegaan wadaagta ay wada tashadaan, aayahoodan ay ka tashadaan. Waa arrin aad iyo aad aan u raacsanahay waayo, waa haddii diinta Islaamka ay qaataan.
Runtii su-aal fayl waay su-aalaada warsatay seen aragaas dhisida dowlad goboleedka. Runtii waa walla ka taamay muddadii burburka ilaa iyo hata walla ka taamay in deegaanada koonfurta Soomaaliya laska rabo in lan dhisa dowlad goboleed lix gobol eh, lixdaas gobol oo ah Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waayo dadkaas wali wahaa dad oo kuwada dhexayto deegaan, dhalasho oo walaaltinimo, dhaqan wadaag, af wadaag iyo maaragna walyaabo badanoo dhinaga siyaasadda iyo dhaqaalahaba kuwada dhexayto. Dadkaas wada degan wali waa dad Soomaaliyeed oo maaragna iska kooban shanta beelood oo Soomaalidaba ka jirto. Marka wali waa may deegaan wadaag nagren, waa dad hasla deganaayay 300 oo sano in ka dhow, dad hasla deganaayay deegaanadu maaragna hasla deganaayay oo gobol gobolka kale kukumaarmoon injarn. Fahamkaas dadka bulshada ee oo deegaanadaas lixda gobol degan isla wada qabaan. Marka wali waa sida dowlad goboleedkaas waa mid laka taamayo waay, iyadan aan ka faraxsano intaan intaas soo.
Dadweynaha ku nool magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa aaraadooda kala duwan ka dhiibteen gogosha lagu fidiyay magaalada tan Baydhabo oo lagu dhisayo lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya. Cabduqaadir Jokar, TV, Baydhabo Janaay.
Isla magaalada Baydhabo ayaa ku guda jirnaaye. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga hirgeliyey jaamacad cusub oo markaasi la doonaya in dhalinyarada waxbaranaysa ee kasoo baxa dugsiyada sare ay jaamacadooda halka ay dibadda u aadi lahaayeen ay gudaha dalkooda ay wax uga bartaan, iyadoo jaamacadda furitaankeeda loo sameeyey xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen bahda waxbarashada, maamulka gobolka iyo weliba dadweyne tiro badan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo mar kale nooga soo diray Cabdiqaadir Joker.
Magaalada Baydhabo ayaa ku soo kororayo xarumaha waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha, taasi ayaa ku tilmaamayso in dadka degan gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan Baydhabo, ee waxbarashadooda kor u sii socoto, iyadoo maanta munaasabad aad u ballaaran ka dhacda magaalada tan Baydhabo oo ujeedadeedu ahayd mid lagu daahfurayay jaamacad cusub oo la magac baxday Ganana University. Munaasabadani ayaa kasoo qayb galay aqoon-yahanada, culimaudiinka, malaaqyada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Ganana University, Aadan Sheekh Saciid.
Mayba haytay jaamacaddan sababta lan asaasnay waa baahida waxbarashada oo mandaqada ku jirta iyo mayba iyo kasaayin in la baahanyi dadka dhammaantiin safarko tacalugu waa leero dhalinyar reer magaalka ka noolaanshida inta badan xaqiiqatan dhibe. Marka taas daraadiya maadaama lanki Ilaahay kusan sii dibadna baakora sida kuwala umutanka baakor bulshooyinka lamutanta deganta lama Ilaahay meela kudidii in meel ahay lanka guriga iska hela waxbarasho.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Bay, Madey Sidow.
Wali marlamaada dhawaaye waana ka faraxsanaa jaamacadda laka magacaabo Ghana University, iyadoo xaaladda saasata yaa warkaasa gaabiyay waliba siin kala dardaaramay. Awalan baahida walibaan koraya dhaqaalo in la hela dhaqaalo jaamacad same state waa shay muhiima walkas oo la asaaso ambarow leh haddii la dhaqaalana hel dibsheedayn iyo hataa dadaatum eshareetan ewelna horeyna saasaanka shinka sheegan.
Dhanka ganacsatada ayaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga ganacsatada koonfurta Soomaaliya, Axmed Macalin Isxaaq.
Aan ujeedinaya iyo hambalyada dadkii arrintan ka fekeray, arrintan oo aan ka daahnay oo hadda wadamada kale dhowr jeer ay qalin jabsheen, jaamacadooda kasoo bixin, dufcooyin kasoo bixin jaamacadooda. Markaan dhegaysano annaga waa ka dibdhacnay, laakiin haddii in hadda cagta lasoo saara jidkii wax fiican weeye.
Wixii tagay waa naga tageen, wixii dambe waxaan leenahay horta garabkiina Allaha galo, dadaalkaasna dadaal lagu sidro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabagabadii ayaa soo gabagabeeyey afhayeenka golaha aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, Fawz Cabdinuur.
Marka horeysa jaamacadda Ganaana may ka koytay barnaamijka baahi umadoon deegaanada koonfureedka nool ama Soomaaliya guud ahaan baahi lanqabo baahidii jarti maaragna daboolan karteen, laakiin kulliyadiisna ku dhawaa jireen kulliyadii baahidii jarti waay. Runtiina dad badan sugaaya intii maaragna kulliyadaas ku furanto si rasmiyan un ku furanto, asaatidadii maaragna cilmiga diinta islaamka namaadna hormuudiga kunaga waa runtii sharaf weyn aan ziyaadi magaalada Dambaydhabo iyo deegaanada waqooyi iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Hoolka Jaamacadda Muqdisho laanteeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday gaaraysa 113 arday oo ka qalin jabisay mid ku yaala kuleejyada magaalada Boosaaso, iyadoo xafladaasi ay kasoo qayb galeen dadweyne iyo weliba mas-uuliyiin lagu casuumay xafladaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo leliyey waryahayaga Cabdinaasir.
Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 113-kan arday dhammaystay macadka Vision oo isugu jira arday si toosa u xaadirayay galaaskii kuwa qaab distance ahaana wax uga baranayay deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Bari, maamulada jaamacadaha ku yaala Boosaaso, aqoon-yahano, culimodiin iyo marti sharaf kaloo aad u fara badan. Maxamed Xasan Suleymaan, maamulaha kullejka Vision, oo ugu horreyn madashan ka hadlay ayaa si kooban uga warbixiyay taariikhda kullejka iyo sidoo kale guulihii u gaaray muddadii uu jiray.
Vision International College waxaa la furay sanadii 2011-ka. Sidaad u jeedaan, maantan halkan waxaanu ku sogontaynaa dufcaddii labaad ee college-ka ka baxda. Vision International College waa college bixiya level diploma oo advanced ah oo isugu jira dibloomooyin kala gedisan oo professionals ah, looguna talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka iyo dhalinta Soomaaliyeed ee markaa danaynaya inay waxbarashadooda kor u qaadaan. Ardada maanta halkan ka qalin jebinaysa waxay isugu jiraan arday distance learning ku dhiganayay oo college-ka magaalooyin kale oo fogfog oo ay ka mid yihiin Somaliland ay maanta halkan fadhiyaan oo college-ka wax ka baranayay, khaasatan arday ka timid Burco.
Professor Aadan Axmed Xirow, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho kambaskeeda Boosaaso, iyo Faarax Cali Axmed oo ka tirsan maamulka jaamacadda Boosaaso ayaa si isku mid a ugu hambaliyay ardaydan.
Waxaan salaan u qadimayaa, anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho, guud ahaan bahda Vision International College, gaar ahaan dufcadda maanta qalin jebinaysa oo aanu leenahay alf alf mabruuk.
Runtii waxa ay farxad gelinaya inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo ardada qalin jabinaysa, in lala qaato farxaddii iyo visionkii dheeraa ay lahaayeen, ujeeddaduna ay ahayn in wixii ay soo barteen laga abaalmariyo oo la siiyo dukumenti ay ku dhex geli karaan bulshada.
Faarax Cali Darmar oo ka mid ah ardayda qaabka distance ahaanka xooga baranaya kana yimid magaalada Burco ee maamulka Somaliland ayaa ku hadlay kelmadda ardayda.
Waxaan ku faraxsanahay maanta anigu halkaan joogo inaan ka qalin jabiyo public healthiga qaybta distance-ka ee gobolada waqooyi bari ee Somaliland, gobolka Togdheer. Mar walba markaa kuwa naga dambeeya waxaan leenahay waa ku soo dheerada maanta goobtii ku soo dheeray annagaa joognay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Bari, Muuse Jibriil.
Waxaan halkan sharafii ah oo iyagana inaan u mahad celiyo ardada soo dadaashay oo maanta halkan qalajabinta u fadhida oo shahaadada laga siinayo inay dalka uga taraan, jaamacadahana ka qayb galaan, bachelor degree iyo public health science inaad sii wadaan oo maarata halka digriga qaataan.
Vision International College ayaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2011-kii, waxaana sanadkan uu ka furtay xarumo cusub qaar ka tirsan deegaanada.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiintani maanta kormeerka ku sameeyey degmada Baxdo ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo dhanka bari magaalada Cadaado kaga beegan 90 kilomitir.
Ayaa waxaa horkacay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, waxaana qayb ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa ujeedka kormeerkoodu waxa uu ahaa indheedheynta xaaladaha ka jira degmada Baxdo iyo deegaano kale oo ay hore usii mareen. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Baxdo, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadu ee afaafka hore ee magaalada kaga hortageen wafdigani maanta gaaray magaalada Baxdo ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Isla been iyo kala warqaadasho kadib, wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ayaa loo galbiyey holgii loogu talagalay, iyagoona halkaasi kula hadlay warbaahinta. Ugu horreyntii, qaar ka mid a waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdigani maanta gaaray magaalada Baxdo ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Reer Baxdo bulshadooda waxaa ka go'an, dhallinyaro iyo waayeel, inay la shaqeeyaan maamulka. Waa dad aad u jecel maamulka, waa dad aad ugu baahan nabadda, waa dad aad ugu baahan nabadda darsaalka, waa dad aad ugu baahan nabadda gudaha. Waxaan maamulkana ka codsanaynaa inuu nabaddaa nagala shaqeeyo. Waxaan kaloo maamulka ka codsanaynaa inuu horumarka degmadan ka shaqeeyo. Maanta marka la fiiriyo Baxdo waa meel waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ah in badanoo ka mid ala.
Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Xasan Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkay ku tageen degmada Baxda ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Safarka maanta waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu ahaa safar shaqo lagu guurgalayo deegaamada uu ka taliyo maamulku. Dadka reer Baxdo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ugu horeyn, aan leenahay dadka deegaanku waa mahadsan tihiin 100%. Waxaa kaloo jirta howlo kale oo uu maamulku rabo inuu hawsha degmada ka qabto, hadday noqoto nabadgelyadii, hadday noqoto xiriirkii maamulka, hadday dib habeyn noqoto, hadday noqoto muxuu ahaaye nabadayn. Waxaan ku soconnaa maanta waxay tahay inaan nabadda gacanta lagu qabto.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn oo ay kormeerka u samaynayaan uu yahay nabadeynta bulshada ku dhaqan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda deriska la ah maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Baxdo imaado. Anigu carruurnimaan ku joogo, laakiin anoo maanta odaya inaan imaado aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan leeyahay moosiiska ugu horreeya waan wadno, sidii wasiirku sheegay, naaskaysgana waxaa weeye nabad. Nabad ha la doono, maalaan ku bixinno, maskax aan ku bixinno, walaalaha yaga maaragta laga diraysan dagaalkooda diyaar yaanan u noqon, aan nabadooda diyaar u noqon. Waa ku bixinayna, wax kasta ayaan ku beenayna.
Mas-uuliyiinta cusub ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen kormeero ay ku samaynayaan deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona wafdigaani uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ee maanta kormeerka ku tegay degmada Baxda ay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.
Odayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii. Tan iyo warka mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.